Dhawow.
Mahadsanid, mahadsanid Yaasiin. Ani xalimooyinka qaraarsan miihiyaa, si xun ha i fiirin, ka cabsada.
No problem. No problem. No problem. Waxaan fiirinaya, adiga kuma fiirinaya, waxaan fiirinayaa
I just support you.
Guestiga. Waxaan fiirinayaa guestiga, dadka aan soo saarayaan fiirinaya.
Iga dhac.
No, no, no. Anigu nin xanaaqsan maahi, ummaddan uma xanaaqsani, qofna uma xanaaqsani. So waxaa waaye I'm peaceful and peace in mind. So maxaa rabti inaad noo sheegtay, walaalo? Dad badan baa guestiga ku jira. Bismillah.
Okay.
Haa.
Maya.
Yaasin, aadan kuu salaamay dhammaan inta hor saaran.
Dhib saar, soo dhowo walaal, wax yar ii kaada, inanta kaa soo horreysay. Ku soco, Isra.
Waxa waaye yacni adi Abdiliibaan arrintiina waxa waaye maasha Allah waa la socdaa, ma fahanteen? Adduunkii dhan ay qabsateen, TikTokii dhan. Marka wiilashii dhan xaliimooyinka waa ka kaxeyseen. Waxaa arkaye yacni beri banaan baxa Muqdisho ka dhacaa la dhahay. For serious life aa soo fiirsanaya hadda.
I know.
Yaa waxaa Haa, waa la banaan baxaya la dhahay.
Dowladdii gaartay.
Daacad waaye hadee yaa wallaahi waa maqlaay xaliimooyin tashada.
I know, I know. Villa Somalia ay soo xiriirisay.
Haa, waxaa la dhahay Soomaaliya beriya Muqdisho banaan baxa ka dhaca.
Xalay mayla joogtay?
Maya, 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 laakiin qolka Abdiliibaan oo badane.
Ah, okay. Xalay may ahayd mise habeen hore? Waxaan malaynayaa waataan dhahay Caliyara Cali baa nala joogay. Kolley akoonkiisaan u malaynayaa, haa, Caliyara Cali inuu nala jooga.
Marka waxaa waaye sax, waxaa la dhahay sida yacni hala shirqoolo oo hala dilo camal, sida xalyo camal.
So
So iska ilaali, video yaa lagaa duubanin. So arrintaasaa maqmaqlaay.
And thank you, dear. And waa waxyaabaha doqonnimada ah waaye waxaas ka mid ah.
Way tagteen marka.
Yani qof kaa fikir duwan waay aad u dhibaataynaysaa? Fikirkiisuu haystaa, adiguna fikirkaaga haysataa. Waay aa qof kaa fikir duwan aad ugu yani isugu dayaysaa inaad disho, waxyeello u geysato, nafta ka qaad? Micnaha ma fahmaysaa? Waa doqon qofkaasoo kale.
Waa sax, waa sax, sax waaye. So wax badan xaliimooyinka waa haysateen xoogaa, wax badan waa soo jafayseen. Nimankan faaraxyaasha nimanaa usoo baxay, iskaaga dulqaada.
Waa ogahay, ragu ekan dhahaa kuwaasayto, micnaha ma fahamsana wixii waa lagu shaqaysanayaa, qof kaleeto warkiisa ay maqlayaan. Waa adigoo kombyuutarka wax ku qoray oo wax amray kombyuutarka inuu wax kuu qoro ama wax kuu sameeyo, so automatic ay u sameynayaan. Micnaha dad mabda' le ma aha. Aniga at least mabda' baan ka hadlayaa, wax qaldan baan sheegayaa. Why alla ii dilayaa waxaan qaldan waa saxdid inta aniga la ii tashan lahaa? You see, ma fahmaysaa? Micnaha lagama cabsiin karo, laakiin absolutely axsan waxaa fiican qofka inuu fikirkiisa u dhinto.
Waa fahmi waaye.
Anigu haddaan dhimanayn fikirkayga u dhimanaya, cidna ima bedeli karto. Iyagu siday af u leeyihiin baan aniguna af u leeyahay. So haddaad tahay qof Soomaaliya muwaadin ah, waa inaa berrina adeeg ku qabsanaysaa. As long ay maaragtay ay yani qofka biniaadanka lagu dhegan yahay waa inaad ka fujisaa. Aniga weligay dulba ma dul qaadanin, weligay qof kuma fiirsanin qof kaleeto wax ku sameynaya. So that's maxaa la dhahaa, dadku waa inay ka waantoobaan oo ay arkaan in waxa meesha laysku hayo diin ma aha. Waxa laysku hayo waa dhaqan iyo guur, nikaax baa laysku hayaa.
Haa, sax.
Ha, siyaasad layskuma hayo, qabiil layskuma hayo. Waxa laysku hayaa waxaa weye waa waxa qaldan oo la qarinayo oo aniga aan banaanka soo dhigay.
Sax waaye.
Exactly.
Midda kale waxa waaye in la oo yacni saan dhan loo weyneeyo maahan. Faarax ba markaa ku kacsaneen, yacni wax ma naga soo qaadaynin, soo dantooda iska wadeen. Saas camal adigana sameeya, yacni hiidkan iyo waxaa naga joojiya.
Exactly.
Yeah.
May hiidkan wuu iska dhamaanaya, waa iska Soomaali, 2 isbuuc, 3 isbuuc baa la wadwadayaa, and I believe inay iska dhammaanayso. Wayba adag tahay, nin maskiin oo iska busy ah baan ahay oo iska xamaali iska shaqaysta, so say ugu arkaan baaba aba yaraanaysaba. Marka ma aqaan hadday ii aruurinayaan oo 2 sano 3 sano ka bacdi, laakiin haddeertaan uma layn maayo inay is arkeyno. Tigidkayga kaleeto Marokama noqonaya, meel kaluu noqonaya, aan kasoo hadli doono markaasay maybe soo laba kaclayn doonta.
Waay waay, afka iska dhahooyaan maahane wax ma sameyn karaan. Waxa waaye wadamo hormaraa joogtaan, marka ilama ahan.
No, no, no. Anigu intaas in la ega baqdin iguma jirto. Laakiin thank you walaalo. Caadiyan waxaan ka wadaa micnaha haddaad aragtaan qolalka noocaas oo waxaas looga hadlaayo oo arkaya kuwa dhahaya gabdhaan ku shirqoolaynaa, wuu ikufsaday dhahaan dhahaynaa, codadkooda xitaa la iisoo duubay, bal cawaannimadooda, nacasnimadooda, doqonnimadooda, iyagoo live ku jiro boqolaalo qof ay fiirsanayaan waxay leeyihiin saasaan samayn doonaa.
Ah, ah, waxa waaye waa bala tuubanaa be.
Ha, waaba la duubay, waa la iisoo diray, WhatsAppka laygu soo diray, waa hayaa. You see?
Maxaa laakiin hiidkaas?
Micnaha waaba doqonnimaba. Waa shirqoolaynaa, gabar baan u keenaynaa, waa ay kufsada ha dhaho.
Ah, ah,
Gabadha haddii la ii keeno, anugu gabadhii la ii keeno ma iskala seexanayaa gabadha?
In la baarayo ma oga miya?
Maana iga dhigaysanaysaa aniga gabadha.
Yacni wax ma bara Soomaalida. Yacni qofka in la baarayo ma uu ogo. Qof ma la iska sheegan karo.
Hadda qofka markuusan aqoon lahayn, cilmi lahayn, wax kastuu isaga hadaaqayaa, moogta.
Midda kale gabdhaha hoos waxay kusoo qorayaan adi Xaliimo Mudiiniya, ani wiilal badana ila dhashtay Morocco u socdaan.
Thank you Asra. Dadka kale taan soo daynaynaa caawa dad badan baa ku jira. Waxaan isleeyahay intuusan dhakhtarka imaan dhowr qof ha hadlaan. Aad baa mahadsantahay Isra. Keep going walaalo. Thank you, thank you, thank you adeer. Thank you. Adam Adams waan ku salaamay saaxiib legend. Waxaan rajeynaya inaad fiican tahay, soo dhow.
Aad baa kaaga qaaday macalin, aad baa u mahadsantahay inaad meesha igu soo dhaweysay. Aniga barnaamijkaaga waa la socday, xogtaada aad iyo aad baa u hayay. Gabadha say kuu sheegtayba aad iyo aad isku ilaali, ma fahanta? Intaasaa raba inaan kuu sheego.
Thank you, thank you.
Wax walba waa dhici karaan.
Yeah, waa ilaashanahay anigu, alxamdulillah.
Ilaahayna ha ku xifdiyo. Midda aad samaysayna waa mid aad iyo aad loogu bogo, sababtoo ah ummaddu waa inay leedahay dad jiheeya. Hadda dee meesha lama dhahay gabar Soomaali looma baahna, cidna ma dhihin, laakiin optionka qofku waa inuu leeyahay nolosha. Inaad option haysatid aad iyo aad ba u fiican tahay, ma garat?
Muhiimaddu waxaa waaye alxamdulilah Ilaahay wuxuu i siiyey awood iyo dad, ma garanaysaa?
Sax.
Yani awooddeyda hadda waa kan social media oo dhan gilgilaysa.
Aad iyo aad.
Ilaa Villa Soomaaliya kuwa iga Kuwa iga raadinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma dhahayo micnaha madaxweynaha ama ra'iisul wasaare waxaas ma dhahayo, laakiin kolley dad baa isoo xiriiriyey, cajalada ii dhaafeen. Markaan dib u wacayna cid qabanaysay ma lahayn, laakiin telefoon Soomaaliya u ahaa kolley iyaguna ma qabtaan, so I don't know qofkii soo xiriiriya really, laakiin waxay dhaheen Villa Soomaaliya, so I don't know qofku ahaa iyo waxay ahaayeen. Anyway, micnaha si miisaan leh, awooddaas si miisaan leh in loo qaato weeye. So aniga I don't want it inaan misuse gareeyo. Muhiimadeyda ma aha inaan awood iyo power iyo waxaa sameeyo. Muhiimadeyda waxaa weeye issue, dhibaata meesha taala, dhibaatada meesha taalo inaan saxno.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
So inaan misuse gareeya ma aha. Already banaanbaxya Xamar ka dhacaya, telefishinadii oo dhan baa dad soo wareysanaya, ilaa iyo Hargeysa ayaa telefishinadii dumarka ka qaylinayaan oo laga soo la wareysanaya. Ma aqaan raboorarada inaa aragteen gabdho dhahaya, ma garanaysaa, dumarka Marookaanka raggooda ha ilaashadeen, kuweenna ha noo daayeen. Still weli dumarka ma fahamsana, weli dumarka ma waxaysan fahamsanayn. Yani waxay u haystaan dumarka Marookaanka inay annagana soo doonteen oo ay annagana qaadanayaan oo aanan caqli lahayn oon maya dhihi karin, sida xoolihii, sida haddii la dhaho aan iska soconno, dalaq dalaq dalaq, kii ana dhahba aan aadayno dalaq dalaq. Yani ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Waa still waxay ku jiraan hoos u dhigistii, still waxay ku jiraan bahdilkii. Weli kama maanto, weli kama maan maan maxaa dhahaa, kama waantoobin. Waana very sad waay waxaasayte. Really waa very sad.
Aad iyo aad. Ma qofkii hadlaya ha iska hadlo, adig danaha ka raaco, waxba ha u joojin. Taada kale arrinka la aadayo Morocco wax hadda soo cusub, wax cusub oo oguba ma aha Soomaalida. 2000 iyo muxuu ahaa 20-kii baanu ogaa dhalinyara asxaabna meesha kasoo guursaday, Hindiya la aada laga soo guursaday. Dee qofku bini aadamka isagaa choice leh. Aniga sida aaminsana xaliimooyinkeena waa lama horaan, waa cawska jiilaal. Marna mataqaanaa dabcan in mataqaanaa hadal xun loo quura ma aaminsani, laakiin optionska inuu jiro mar walba waa lama horaan. Waana ku mahadsan tahay soo dhaweyntaada.
Thank you, Adams. Soo dhowo walaale, adeer macaane. Dhibsan, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay Yaasiin, aadan ku salaamaya dhammaan dhalinyarada kor saaran, kuwa hoos fadhiya, aadan u salaamaya.
Allah ya salaam.
Iyahow maalmahan horta gurbaana garaacday ninka la yidhaahda Yaasiinow. Waa ogtaha u malaynaya saameynta aad leedahay social media hadda iyo mar horeba. Marka anoo halkaas ka tixraacayo, horta su'aalahayna u badan yihiin hadaladeyda.
Insha Allah ilaa iyo 30 qof baa isugaysa hadeertaan, laakiin
Waa la socdaa. In yaroo isoo riixaysaa rabaa inaan kaga faa'iidaysto, maadaama meel adag oo maaragtay Soomaaliya oo dhan indhaha ay ku wada hayso aan saaranahay caawa, ma fahanti? Marka Yaasiinow, waxaan u gartay maaragtay hawshan horta gurbaankan aa garaacday, horta waa gurbaan aad iyo aad u adag, biimeyn weyn ay ku jirto. Niyahow, hadda ka horaan waxaa maqli jiray waqti adiga 6 jir, 5 jir meelahaas aan ku aadanaa, kuwa ilma adeer aan nahay oo filmaanta Hindiga ah fiirsada, aad maaragta uga sheekeyn jira aflaanta Hindiga ah. Marka runtii sheekadooda markaan dhegeysto waxay iga dhaadhiciyeen xilligaas oo aad ii gashay in gabdhaha Hindiga ah dunida bay ugu wanaagsan yihiin. Waa ku caqliyeysan gaareen calaashaan intay igaga timid raggaas maaragtay ka sheekeynayo aflaantaas Hindiga anna weligay ma daawan jirin xilligaas.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi, soo dhawo walaal.
Markaad soo gashid walaale, mute hore ka gal. Markaan mikrofoonka ku siina ayaadna salaamaysaa insha Allah. Ilaahay ku cadaabi maayo haddaad intaad soo gasho aamusto, mikrofoonka mute gasho, hadhow aadna siiso salaanta iska radiso. Markaa soo dhawaada, qof kastoo soo gala hore mute-ka ha ka galo insha Allah. Waxaa waqtigan ka beeqaamsanaynaa programkeena caawa waa caafimaadka. Dhakhtar Cabaas baa noo soo socda oo ii ballansan. Marka intaa boobsiye walaala, adigana soo koob hadalkaaga.
Waa soo koobaya, waa maadaama dad badan ay fadhiyaan. Marka waxaan kasoo waday xilliga ayada ah raggaas xaafadda jooga waxay iga dhaadhiciyeen aniga iyo in kaloo dhalinyaro ah oo yaryar markaas, Hindi ma ahe adduunka inaan gabar kaleba jirin. Waa kusoo qaangaari gaaray. Markaan qaangaaraan xoogaa maaragtay ifka aan la qabsaday, waxa wacyiga jira aan la qabsaday, markaasaan waxaan ogaaday wax walba aan ogaaday inaan loo dhaamin qofka qofkiisa, inaan loo dhaamin. Marka midaas ayada ah anoo ka ambaqaadayo, waxaa jirta xilligaas aan sheegayo maanta dad jira oo telefoonada gacmaha ku wada haysta, caruur ah, 10 jir, 7 jir, 8 jir, whatever, ilaa 12 jir, telefoonada gacmaha ku haysta. Ma laga yaabaa gurbaankan haddii uu gaaro inayba ka dhaadhacdaba Moroccan waxaan ahayn inaanay ku fikirin, maadaama nin afmaala aad tahay, gurbaankan aad garaacday meel fog uu gaarayo. Taas waa mid. Midda kale
Taasuu noogu hay waa maxay marka adiga dhibkaad meesha ka aragto?
Midaan ka arka waxay tahay, niyahow, ma arki jirtay nin maaragtay afmaalahna waa tahay, ma arki jirtay Soomaaliya markii la joogay familada xaafadda jooga ari carbeed ay dhaqan jireen, orgi orgiyada ka mid ah ee reer hebel ay leeyihiin? Tusaale ahaan haddaan magac iska soo qabsado oo baranown ah, Cismaan Iley, reer Cismaan Iley orgigooda orgi qoorow ahaan jiray. Ceesaantii loo geeyey orgi qurux badan ama waxay dhali jirtay waxar weyn. Yaasiinow, ma arki jirtay reerkaas orgiga leh waxar loo soo celinayo, ma orgi loo soo celinayo leeyahay orgigan ama waxartan waxaa dhashay orgigiina dhalay qaata?
Waay loogu soo celinaya micnaha?
Calashaan looma soo celinayo, waxaa waaye already uu dhalay keliya, aabbu u yahay keliya, laakiin ilmaha asaga male.
Marka waxaa ka wadaa
Marka haddii aan aadno maanta, haddii aan aadno xoolo
Muhiimadda aad ka hadal, ma ogtahay wax muhiimadda ka hadal, orgiga ku meeraysan adiga.
Walaal, inaa fahantay xikmadaasaa fiicnaan lahayd. Waxaa jira maaragtay ay maanta markii aan Moroccan aadno, xoogaa dhaqankii aan rogno oo maaragtay gabdhaheenni aan ka tagno, qurbaan joognaa runtii, waana aragnay wax badan, waana ila fahamsan tahay wax badan, rag badanoo maaragtay ilmo intay dhaleen banaanka ka taagan, ilmo ajaaniba. Marka mal timeka waa soo gebagabeeyey, marka ma laga yaabaa taa inay dhacdo marka Moroccaanka aad nagu hagaajiso?
Choicekaaga choicekaaga adi ka hadasha, anaga hanoo hadla, adi choicekaaga keliya ka hadalkaadi.
Walaal, inaad aamustaa qurux badan, inaad aamustaa qurux badan. Yaasiin aan la hadlaya.
Waxay life ii kaadi sug. Drama ma doonayo, dhegeyso.
Adiga waxaad ka hadlaysaa waxaa weeye, haddaan ku fahmay, inkastoo luuqyo dhaadheer iyo meelo dhaadheer aad soo martay, micnahaaga waxaa weeye caruurta haddaad ajnabi aado, ilmaha aad dhasho, yani sida orgigii ceesaantiisii micnaha looma soo celinin.
Haa, carruurtiisa looma soo celin.
Xartii yani ilmaha aad dhasho Soomaali kuma soo noqonayaan, taas baad ka wadaa, Soomaali?
Aad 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 carruurta aad dhashay ama kuwa aad ama kuwa aad u tahay macalinka aad u tahay, ma laga yaabaa inaad kula taliso
Mise wax kale? Halkaa noo jooji, halkaa noo jooji. Okaadi, okaadi, hadda ka dhac mikrofoonka, dhegeyso.
Inaad ajnabi ku hogaamiso ilmahaaga, ma laga yaabaa midda ayada ah?
Halo, aan is ixtiraamno. Adiga waxa kaa galay caruurtayda maxay tahay?
Carruurtaada waxay quseeyaan ilmaheena dambe, jiilkan dambe ee soo koraya. Waxa meesha aad fadhisay waa social media, carruur badanaana dhegaysanaysaa. Ma fahantay?
No, no, no.
Gurbaankaa hadduu gaaro ama dhawaaqaas uu gaaro, ma laga yaabaa inay u fikiraan inay waddadaa maraan?
Caruurtayda wax kaa quseeya male. Fiiri, dhegeyso. Waxaan rabaa, dhegeyso, dad waaweyn aan u hadalno, ha iga dhinac hadlin. Maanta oo dhan baa hadlaysa, waan kaa aamusnaa. Ceeb waa inaan iga dhinac hadasho, moogtahay. Anigoo weliba waan ku dulqaadkii badan baan muujinaya. Waxaan is leeyahay at least qofka bini aadanka ah ilaa xad waa la isku dayaa in la qanciyo, laakiin qofka marka la qancin waayo dee lama qancin karo. Ilaahay baa dadka qancin kara. Aniga waxaan kuu sheegayaa, ilmaha aniga aan dhalay, adiga wax shaqo ah oo kaaga jirta ma leh. Ilaahayba, Ilaahay ku abuurtayba mas-uuliyaddaas kuma saarin adi. So inaad isku mashquulisid ma aha. Ilmaha kaleeto aad leedahay ilmihii baad naga duufsanaysaana, ilmo aad adiga dhashay ma ahayo. Ilaahay ku abuuray iyo diintii Islaamkaba yacni ma kaa saarin mas-uuliyad. Adigu marka ma Islaam baad tahay mise diin kaleeto iyo mabda' kale oo jeebka adi aa ku wadato baad rabtaa inaad dadka sanka ka geliso, sandulle ka geliso? No, ma aha. Meeshan haddii qofku uu dan ka arko, gabadhaba kuma guursanaysa haddaad tiraa lacag ma haysto, dan bay kugu raacaysaa. Ninka ragguna hadduu dantii uu ka waayo gabadha uu ku guursan lahaa, isaguna meeshuu ka helayuu aadayaa. So marka adiga mas-uuliyad ku saaranba ma aha inaad inta iisoo kortaba ma ahayn, inaad wax u weydiisaba ma ahayn, because xorriyaddii baad iga qaadaysaa. Anaa xor u ah naagtaan guursanayo, naagtaan la seexanayo, naagtaan carruurta ka dhalayo, naagtaan la ceeshayo, gurigaan wax ka cunayo, diyaaraddan raacayo, dharkaan labisanayo. Everything anaa mas-uulka ah, everything anaa xor u ah. Sida aad adigu xor u tahay baan anigana xor u ahay. So marka ha isku dayin marka inaad aniga tayda caburiso si aad taada aad u qaadato. Haddaad rabtid inaad gabar shukaansatood, dee aniga igu kor shukaansatood iska dhigta nin gabdhaha Soomaaliyeed u hiilinayana, waa ku fahmi karaa. Janis waan ku siiyey, waa lagu ilaa 10 waa kusoo follow garaysay hadda.